Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Soo dhawaada. Waxaan u malanayaa maanta ujeedka halkaan isugu nimid in qof walba uu ka dhargsan yahay intuusan gurigiisa ka imaan ama uusan waddo dheer kusoo drive garayn inuu ogaa ujeedka maanta loo socdo inuu yahay inaanu ka qayb qaadano baroordiiqda aan u sameynayno walaasheen, Rabbi naxariista janno ha siiyo, oo iyadu dhowaan ku geeriyootay magaalada Beledweyne, dadkii kale ee Soomaaliyeed ee dhibka loogu geystayba. Ma ahan oo keliya markaan leenahay walaashii Aamina waa halqabsiga, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed oo rag iyo dumarba leh ayaa halkaa ku dhaawacmay, qaarkoodna ku dhintay. Waxaan maanta isugu nimid marka inaynu ka qayb qaadano bal in aynu isxusuusino kumay ahayd Aamina, muxuuse yahay ujeeddada ka dambaysa qaraxyadan soo taraya, iska daba imaanaya maalinba maalinta ka dambaysa, isla markaana baabi'inaya ama holcinaya haldooryadii iyo halyeeyadii Soomaaliyeed, hadday noqon lahaayeen saraakiil, hadday ahaayeen aqoon-yahan, xildhibaano, dhallinyaro iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan intaba. Waa su'aalo fara badan oo runtii ay fari ku godan tahay, jawaabteeduna aanay sahlanayn haddii loo kubagashto, laakiin aynu ka xusi doonno bal dhibka marka uu dhaco oo keliya inaynu usoo istaagno, islamarkaana aynu ka sheekeyno. Laakiin waxaa ka wanaagsanaan lahayd in dhibaatadu inta aanay dhicin isu imaatin badan la sameeyo, laga wada hadlo sida dhibaatooyinka ay u dhacaan iyo sidii markaa loo xalin lahaa. Waxaan gudagelayaa barnaamijkeenii haddii Allah awoodda lihi ogolaado. Dad badan ima joogaan, laakiin ujeeddadu ma ahan taa. Waxaan rabaa inaad fariinta iga qaadaan. Haddii aynu nahay bulshada Soomaaliyeed, waxyaabaha dadka niyad jabiya waxaa ka mid ah, maalin ayaa waxaan tegay meel meher ah. Wiilkii mehersanayay iyo gabadhii marka uu soo doonanayay qayb ka mid ah ayaa meesha ka maqnay. Waxay yimaadeen saacad kadib, waxaa la waayay haddana wadaadkii wax meherinaya oo ku haywa soo socdaa dhexdaan soo maraya freewayga sidaana waxaa joogtay intaasoo culamo. Dadkii meesha tegay waxay tageen 2:30, waxay ka soo tageen 5 o'clock. Nin raggii ka mid ahaa oo weliba hadalkiisa aan hilmaami lahaa wuxuu yidhi: "War maxay tahay Soomaalida dabeecaddan halhayska u noqotay? Mama nin wax meheriyaa la waayey? Maxaa dadkaa 300 gaari loogu lugoynayaa ninka maqan oo isaga tiisi gabay?" Waa hadal meesha ku jira. Haddii dadkaa maalintaa meherku u dhici lahaa, wadaadkaa meher dambe kama baaqdeen, kamana soo daaheen. Dad fara badanna hadda meheradii waxay noqdeen markii goobaha lagu kulmo haddii la ballamiyo 6 iftiinsha isagoo ay xulay ballantu goormay ahayd, eyduna iska tagaan leh meesha. Maxaa yeele waxaan ognahay in la wada sugaayo oo shaksi ugu dambeeya markuu yimaado barnaamijku bilaabanaya. Haddii laakiin barnaamijka xilliga loogu talagalay uu furmi lahaa, qofka markaa la waayahay dib dambe inuu usoo daho kuma talagelin lahayn. Wuxuu dhihi lahaa: "Alile waxbaa isbedelay, dadku dadkii hore maaha, waa inaan degdeg u tagaa." Waxaan uga gol leeyahay marka intiinaa timid waa inta ka damqatay dhibkaa dhacay iyo dadkaa dhibka gaaray iyo waxa ay Soomaalinimadu tahay. Ujeeddadu ma ahan kan guriga jooga oo dantu ay u diiday inuu imaan waayo, kaa wuu nala qabaa. Laakiin kuwa fariintaa maqlay ee iyagu imaan waayey waxay jeclaysteen waxa danta guuda ayay waxay ka jecel yihiin waxa danta gaarka ah. Waxa sida guud loo leeyahay waxay ka jecel yihiin waxa sida gaarka loo leeyahay. Ujeeddadu taa maaha. Marka waa inay fariintu gaartaa inteena timid ee ka damqatay ee maanta iyagoo halkaa joogta inay iyagu yihiin inta arrintani ay gubayso ama Soomaalinimadu ay ku dhex nooshahay. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa. Barnaamijkeenii ayaan haatan u gudageli doonaa hadduu Eebbe idmo. Waxaan u yeerayaa Sheekh Maxamed Ileeye oo isagu waa mid ka mid ah wadaadada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Seattle, Washington, imaamyada sida aadka looga jecel yahay, isla markaana khaasatan xabeeb ahaan isagu igu ah marka uu hadlayo qofaan si aad uga faa'iidaysto, maadaama af Soomaaligiisu uu yahay af Soomaali aad u cayilan. Sheekh Maxamed Ileeye, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Marka hore waxaan u ducaynaynaa Walaasheen Aamina Maxamed Cabdi iyo kontomeeyihii la dhintay ee ugu dambeeyey tirsigii badnaa aynu tirsanayno, dadku aynu tirinaa inta geerida maalin walba in baynu isugu nimaadnaa. Ilahay u naxariisto dadkaas. Ilahay walaasheen ha u naxariisto. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Ilaahay kontonkaa la dhimatay iyadaba shuhada ha u aqbalo. Shuhada weeyaan gardarre lagu dilay, dulmi lagu dilay. Ilaahay jannooyinkiisa ta u sarraysa Ilaahay ha geeyo. Ehelkii iyo dadkii iyo ummaddii ay ka baxeen Ilaahay sabirka ha waafajiyo. Ehelkii ay ka baxeen Ilaahay sabirka ha waafajiyo. Ehelkii ay ka baxeen Ilaahay sabirka ha waafajiyo. Ilaahay inagana dabadooda inama ibtileeyo. Ikhwatii, ducadaa kadib, waxaan odhan lahaa marka hore horta Ilaahay ha ka abaalmariyo walaalaha yani mas-uuliyiinta ah ee communitygan haystaa, ee Zahra iyo Cidiid iyo ugu horeeyaan iyo bahdaas xaafadda ee inta badan yani mar walba u damqada dadka Soomaalida ee la wadaaga hadday farxad tahay, la wadaaga hadday muxuu ahaa tahay murug tahay, hadday tahay dhibaato haysata tahay, intaba u gurmada. Communitygan waxaan ognahay waa communityga mar walba yani Soomaalida sawirka jooga aad ka dhex heli karto. Keli ha ku ahaato sida uu sheegayay walaalku, ha lagaga baxo wax weeyaan dadku ha ka gaabiyaan, laakiin maalinta ay taagan tahay farxaddooda ay tahay, ama ha ahaato maalmahoodii taariikhiga ahaa, ama ha ahaato muxuu ahaa marka ay wanaagu dhaco, halkaas laga dareemaa. Marka ay muxuu ahaa musiiba ku dhacday ama daadad ha yimaadaan ama abaara ha dhacaan ama holo dhahaan, meesha looga yeedho dadka kaalmo lagu halkaas weeye. Marka ay geeri timaado sida taa maanta iyo tii hore dhacayba, meesha ay muxuu ahaa waxaan aragnaa walaalahaas orday maan aragnaa, Saare iyo Iftiinshe iyo muxuu ahaa Caydiid iyo dadka community ka shaqeeya. Marka khayr Allah siyaan leenahay, iyagana waanu ducaynaynaa oo Ilaahay ha waafajiyo dadaalka ay wadaanna. Yani waxa weeye ummadduna way idin og tahay, Ilaahayna waa idin og yahay, labada dhexdoodna ku lumaysaan. Marka in la wado oo taa la wado. Intaa kadib waxaan doonaya inaan dhowr kelmadood oo qadiyadan muxuu ahaa ina haysata inaan muxuu ahaa aan ka idhaahdo. Mid waa mid dadweynaha aan leenahay, midna waa mid aan muxuu ahaa nimanka dadka siyaasiyiinta iyo miidiyaha aan odhan lahayn, midna waxa weeye hay-adka amniga ah ee waddankeenii ka jira ayaan fariin halkan u fari lahayn. Ta kalena waxa weeye dadkii ay ka baxday, gaar ahaan jufadii ay ka baxday, inaan fariin yaroo kooban halkan u marino walaasha qaaliga ah ee muxuu ay ka baxday. Ikhwati, waxa weeye ummadda dhimashadu dee waxa weeye waa kitaabaan ku wada qorannahay weeye, shaki kuma jiro inaynu wada dhimanayno. Oo waxaa la yidhaha malakulmowdku maalin walba gurigeenna wuu soo maraa, aroortii buu yimaadaa, wuxuu ka eegaa qof ay ka dhammaatay inuu jiro eegaa, hadduu waayo wuu iska noqdaa, haddii uu qof ay ka dhammaatay helo wuu qabtaa, kaasuu nafta ka qaadaa. Markay dadkii guriga joogay wada argagaxaan, ay ooyaan, ay qayliyaan, ayaa waxa uu dhahdaa: "Waxba ha ooyna, waxba ha argagixina, anigu qofna waqtigiisii maan soo horumarinin, qofna beriiskiisii kamaan qadinin, waxaydan uga argagixin, dhammaantiin waan idin soo noqonayaa, waan idin dhammaynaya intiinaba. Intaa guriga joogtay maalintaa ooyeysa ama argagaxaysa ama ugu soo wada noqonaya." Marka horta dhammaanteen wuu inoo soo wada noqonayaayo. Waxa weeyaan mawdka dilay walaasheen Aamina yani waa kuwaan ku wada qorannahay weeye, laakiin sababaha loo dhintay, dariiqada loo dhintaa kala duwan, dariiqadaa kala duwan oo midba wax buu dhimanaya, ku gebi ka dhaca, ku la dilo, ku saan saan. Taasaynu magacyo bixnaayo, de howlo kale aanu bixnaa, laakiin geeri waa geeri. Tacadadat ilasbaab, man lam yamut bisayfi maata bicillatin, tacadadat ilasbaab walmowtu waaxid. Yani waxa weeye kii aan seef ku dhimanini waxa weeyaan wuxuu dhimanaya si kale oo ajal kale u dhimanaya. Marka waxa weeyaan dariiqada loo dhintaa way tiro badan yihiin, laakiin dhimasho waa dhimasho un. Marka horta waxa weeyaan walaasheen ee waxa weeyaan waqtigeeda kaa ah, laakiin waxa weeye ku cibro la weeye. Waxaan u tabnayeen adduunka dabadiisa inagoo joogno, magaalo galbeed inaga xigtaa ma jirto adduunka, bad un bay inaga xigtaiyo biyo. Waxaynu taa u tabaynaa waxa weeye raadkay lahayd weeye, qiimahay lahayd weeye. Kontonkii kale o dhan iyadaan imika kusoo halqabsanay, midna magaciisii inta kale maynaan sheegin, waayo qof qaali ahayd, qof la dila ma ahayn, qof dil inaga mutaysan ma ahayn, qof madaxa la saartay ahayd. Sheekhad bay ahayd, macalimad qur-aan bay ahayd, macalimad iskuul bay ahayd, ummadday wax baraysay, yani diintay baraysay, waxay baraysay cilmiga maadigay baraysay, dhaqanka suuban bay baraysay, muxuu ahaa hoggaan bay ummadda u ahayd. Yani waxa weyn iyadoo hooye ah Oo muxuu ahaa xaas ah oo intaasoo mid walba mas-uuliyad gaara ay saarayso, ayay haddana tii bulshada ee laga gaabiyey ee muxuu ahaa ay matalaysay u socotay. Qofkaasoo kale qof la dila maaha. Qof waxa weeyaan wuxuu ahaa yani intii la garab kale la dhisi karaaba la dhisay ahayd. Laakiin maanta waxa weeyaan inta loo qoray baa waxa weeyaan nolosheedii loo diiday, bulshadii ay wax u qabanaysay loo diiday. Dembiga ay gashay waa maxay? Wax kale maaha dembigeedu, waa inay wax qabatay weeye. Cidda wax kale ku sheegtaay waxa weeye Ilahay bay baanu sheegtay. Ka janno ka doonayna wallaahi una janno ka helin intuuna gaadhin buu naar galay, intaynu iyada dilkeeda gaadhin buu naar galay. Qof muslima Qur-aan akhriyeysay joog yani saaxib, qofka yidhi waxaan u dilayaa gaalnimo ama waxaan u dilayaa sidaas, waxa weeye waa jirin. Marka waxaan leenahay walaasha Ilahay u naxariistaan leenahay. Mar labaad iyo mar saddexaad baanu ducaynaynaa, Ilahay u naxariisto. Dadweynaha marka waxaan leenahay, war ilaa goormaynu, ilaa waqti ma ayaynu tirsigaan ku jiraynaa? Ummadda Soomaaliyeed ilaa goorma ayaynu ku jiraynaa? Maalin baa 10 baa dhimatay oo qarax ku dhimatay, 20 baa dhimatay oo maxay lagu dilay, hebel baa maxay lagu qarxiyey. Ilaa goormaan ku jiraynaa? Waxaan inagu waday, waxaan inagu ma jin baa, ma waxa weeye duulaynaan arkayn oo qarsoon baa, ma ummad dibadda inaga soo duushay baa, sidee weeye? Waxaa loo baahan yahay dhab la isku weydiiyey. Waxaasoo dhan ma jiraan, waxaan iska qaban kari weynaana ma jiro, ummadda waa iska qaban lahayd. Laakiin gaabis waxaa jira, gaabis baa jira yani dhinac walba. Ummaddu hadday u dhaqaaqdo inay iska qabato, waxa way iska qaban lahayd. Soomaalida dhan baa fara ku tirisa. Inta aan nahay waa la yaqaanaa, guri kasta iyo waa la yaqaanaa inta degan. Muqdisho hadday inay sogaato doonto way is wada og tahay. Soomaali oo dhami hadday doonto inay wax war meel walba dad baa degan. Waxa waye bolo kastaa iskiiba isku maamuli karaa oo waxa soo socda iyo cidda kusoo korodhay iyo martida timiday ogaan karaa. Dadka joogaa waxa weeyaan siday u socdaan iyo siday u fikiraan iyo wadnahooga bugtoodu tiran karaa. Haddii aan naga dhab tahay weeye inaynu iska qabanno baasha iska qabanno. Laakiin waxa weeye tiyo dhammaanteen midba mid kale shaqoolayo oo kolka dambe inaan isku wada oyno, waxaas waxa weye weligeed way socon, maalin walbana tirsigaasaan ku jiraynaa. Marka bulshada waxaan leenahay waa dhab aynu dhab haynaga ahaato inaynu waxa weeyaan wixii cadowgno iska qabanaa dhab haynaga noqoto. Maalintay dhab noqoto maalintaasaynu yaynu ka guulsan. Maalin naguma qaadateen, maalin naguma qaadateen. Waxaan isku wada naqaana qabiil. Haddii maanta tiri la yidhaahdo oday kaaba qabiilo oo dad qabaa'ilka yaqaana Soomaalida waa imisa haddii la yidhaahdo, tira koob kale umaynaan baahnayn, waayo wuxuu yaqaanaa ree hebel inta yihiin, inta jilibay yihiin, inta jufa yihiin, odayga dhalay, inta nool oo dhan buu tiradooda yaqaanaa, uu kugu tirinayaa. Markaas waxaad ka garan kartaa mid kasii carruurtiisa. Tira koob qalin loo qaato umaynaan baahnayn. Sidaasoo kale inaan ugu baahnayn cadowgeena iyo hawsheena iyo haddaynu ka dhex baanayna dadkaan iska qabanayna waan wada kari lahayn, laakiin looma jeedo. Laakiin dhabaan ugu jeesanaa bulshada waxaan leenahay, war waynu iska qaban karnaa waxaasi, xaqiiqay naga noqoto. Kuwa kale een doonay inaan fariin halkan uga gudbiyo waxa weeye miidiyaha iyo nimanka siyaasiyiinta tii oo dadkii geeriyeysan yihiin oo dhibo ku dhacayo waxaa dhacay aan arkayno, haddana doonayo inay nabarkii waxa weeyaan ku sii laaqaan dadka oo mid waliba ka cadhoonaya dusha ka saaro oo cidda ka dambaysa maad garanaysaa, hebel baa ka dambeeyey, cidda ka dambaysa maad garanaysaa, hebel baa ka dambeeyey. Wax aan yani lahaynina raadkeeda lahaynin. Shirqoolku waa jaraa'imta ugu xun adduunka weeye. Kolka qofku wax walba dhuumasho uu ku yimaado, shaki kuma jiro waxa weeyaan in muxuu ahaa gabadha kii dilay dee waaba isagu la dhintayba, laakiin kaa dad baa ka dambeeyey, howl baa ka dambeysay. Taasi waxay u baahan tahay baadhis, waa shirqool bay ahayd. Baadhisteedana waxay u baahan tahay tiyo waxa weeye la degan yahay oona caatifad iyo hawle iyo ku jirin in la galay u baahan tahay. Laakiin in mid waliba ka u cadhaysan yahay ku dul tuuro oo mid waliba waxa weeyaan dhiigga dadkana way luminaysaa, muxuu ahaa ummaddiina waxa fitnay ku beeraysaa, muxuu ahaa waxa weeye dhibkana way nagu sii siyaadinaysaa, dhibkana way nagu sii siyaadinaysaa. Marka waxaan leenahay midiyaha yani waxaan wax aad leedihiin aakhirana waa laydinku xisaabin, adduunka waa laydinku xisaabin, Ilahay ka baqa. Oo waxa weeye wax aan la hubin yani dadka xanuunka haya waranka ku taagan ha ku sii muxuu ahaa dhaqdhaqaajinina. Ee waxa weeyaan qadiyadda u gala si dawo noqon karta oo bulshada dawo noqon karta oo dhab ah inaynu wixii dabagalno. Kii helay raad ku joogsaday oo waxaan hayaay jihadii hoose ha u gudbiyo. Waxa weeye waxaan maxkamada iyo waxa le muxuu ahaa ciddii loo xilsaaray hawshaa saaray kuwii inta loo gudbiyo sidaa loo baaro, baadhistaa la sameeyo oo waxa weeyaan waxa soo socda iyo wixii horeba laga wada daba tago. Marka waxaan leenahay nimankaasna waxa weeye waxaa dhacayayba dhibkiinu siyaasiyiinta dhibkoodu inoo haystaa. Maanta waxay ummaddeena Soomaaliyeed wax aanay siyaasi yeelin iyo hoggaanku aanay yeelin, wadaad ha ahaado, muxuu ahaa siyaasi ha ahaado, kuwaasi waxaanay yeelin oo ummaddu qabtaa ma jirto. Iyagaa ugu wacan waxaasoo dhan, iyagaa dhibkaa dhacayaay sababta lahaa. Haddii bulshada waxay soo haystaa ma jirto. Mar waxayna yidhahdaan qabiil baa la isku haystaa, wallahi inay been tahay qabiil la isku haystaa.
Cid qabiil kuu qabsanaysaa haddaad ka tagto koorna u sokeeyo Looya, haddaad ka baxdo ilaa iyo aad Raaskambooni tagto, cid ayaa tahay ku odhanaysaa ma jirto. Qabiil layskuma haysto. Cid qabiil ku dilaysa ama kuu colaadinaysa ama kuusan ma jirto. Iyagaa sameeya. Waxa weeyaan waa fasaaca baashii lagaga cabsiin jiray shimbiraha iyo hawle beeraha laga dhex taagayay oo inoo taagaan weeye, iskaga kan cabsiiyaan siyaasiyiinta iyo ciddii dan lihi. Ma jirto muxuuha qabiil dadka udhexeeya, ma jirto waxay isku haystaan oo howlahaasi. Iyagaa ishaya, iyagaa markaa inoo sameeya waxa weeye muxuu ahaa siyaasadda inoo sameeya, iyagaa dembiga inoo sameeya, iyagaa jariimada inoo sameeya, iyagaa wax inoo sameeya. Marka waxaan leenahay kuwaas Ilaahay ka baqaan, ummaddana waxa weeyaan waa la xisaabin doona, waxaa ka joojiyaan. Waxa aan kelmad kale odhan lahaa kuwa hay'adaha amniga ama ciidamo sheegta ama military sheegta ama howlo sheegta, war waxa weeye muxuu ahaa inay xilkay qaadan iyo dhaarta galeen Ilaahay uga baqaan. Lama haddaan iyaga lasoo dhex gelin oonay iyagu muxuu ahaa soo jeedkooda iyo hawshooda ay la yimaadaan, cidina ma soo gaadheen dadkaas oo kale birimageedada ah, hoggaanka ah, qaaliga ah, qiimaha le ma soo gaadheen. Laakiin waxaan shaki ku jirin in ama gaabis uu ka yimid iyaga ama ay darifka ahaayeen, labadaa mid un bay noqonaysaa. Marka Ilaahay ka baqaan, waxa weeyaan ha ilaaliyaan, hana soo jeedaan oo ha yeeshaan muxuu soo jeedka Ilahay ha yeeshaan. Kelmadda u dambaysa waxaan odhan lahaa qoyskii ay walaashaasi ka baxday qaaliga ee la dilay, waxaan qoyska waxaan odhan lahaa kolka yani qadiyadaha dembi la baarayo ee dembigina uu shirqool yahay, yaa dilay marka la isweydiiyo, yani maaha iska turturtuurkan kolka lasoo dhaafo siyaasiyiinta iyo midiyaha la dhaafo, waxa la eegaa yay dani ugu jirtaa, su-aashaasaa la isweydiiyaa. Lama yidhahda yaa dilay, yaa dilay haddaan garanayno dhibba ma yeelateen, wixii wax qarsoodi iyo shirqool u ahaa yay dani ugu jirtaa baa la isweydiiyaa. Halkaasaa tuunka la dabageliyaa. Cilmiga dambe baadhista marka laga halkaasaa tuunka la dabageliyaa. Maanta waxa kaloo dhan markaan soo dhaafno, kursigaa ciddii kula tartami lahayd hawshaa geli lahayd waa cidda u horraysan doonayna inaan gooni loo joojiyo. Marka kursigaa inay jufadii lahayd xanibto, taasaan ku talin lahayn, oo waxa weeyaan halkiisaa lagu daayo ilaa inta qadiyadaasi qoyskaa uu yahay cidi kama qaadanayso oo reer kale la siin maayo, howlaas tegi mayso. Laakiin jufadii lahayd inay kursigaa hayso lagu tartan lagu gelin oo dad kale inta iyadii ka baxdo dhiiggeediisa qoyan yahay dad kale ayna ku gelin in la joojiyo. Kolka u dambaysa u dhow ee qoyskeeda aan siino, laakiin in waxa weeyaan baadhista laga horreysiiyo oo kursigaasi sidiisa ku xanibnaado, tala ahaan taasaan soo jeedin lahayn. Ilaahay muxuu ahaa gabadha ha u naxariisto. Ilaahay walaasheen muxuu ahaa Aamina Ilaah u naxariisto. Dadkii la dhintay halkaa lagu dilay Ilaah u naxariisto. Eheladii ay ka baxeen iyo dadii ay ka baxeen Ilaahay sabirka ha waafajiyo.
Imaamka masjidka Alnuur magaalada Seattle, Washington, aadaan kaaga mahad celinayaa. Sidaad marar badan maqasheen ama dad fara badanba arrintan marka ay timid ay uga faalloodeen siyaabo kala duwan, ayaan bal dul istaagaya midii igu cajiibsanayd oo aan maqlo. Wadaad ka hadlayay magaalada Minnesota, aad baan uga xumahay magaciisii ma hayo, Sheekh Shariif saasaan u malaynayaa. Waa wadaadkii ama shaqsigii ugu cajiibsanaa inta ka hadashay oo kumanaan kun ay gaarayaan arrintan, isagoo ku tilmaamay falkan dhacay siduu Sheekh Maxamed Ilay sheegay yay dani ugu jirtaa. Wuxuu yidhi maadaama gabadhii la dilay oo aanay soo noqonayn, dadkii lahaa kursigan uu ku dooran lahaa gabadha iyadoo dhibataa u doortaa buu yidhi. It's unbelievable. Waa ma statement aad u adag waaye. Maadaama waxa loo socdo uu kursiga yahay, iyadoo dhimato ha loo doorto, ha noqoto taariikh cusub oy Soomaali siday ku suurtoobi karto ma garan karo, laakiin waxay noqon lahayd taariikh cusub inaan qofna kursi laga dilan, qofna aan title laga dilan, qof dambana aan loo dabagelin dangaaro isaga markaa ama albaab laga leexsanayo. Taa waxay noqon lahayd weji kaloo cusub. Waxaan leeyahay Aamina, Rabbi naxariista janna ha siiyo. Waxay ahayd haldoor mayal adag, waxay ahayd hogaamiye go'aan adag, waxay ahayd hooyo, waxay ahayd xaas, waxay ahayd walaal, waxay ahayd xildhibaanad ku matasha shacabka Soomaaliyeed, iyadoo ay matasho ku matasho golaha shacabka. Ma ahayn xildhibaanada iyagu usoo labis taga ama usoo sheeko taga ee sida iyagu ubax ka beermay oo ubax ka mid ubaxyada yaalla baarlamanka ma ahayne. Waxay ahayd, Rabbi naxariista janno ha siiye, mid iyadu u dooda dadka iyagu marka ay matasho. Waxay ahayd xaafidul Qur'aan, huwan axaadiista nabigeena subana sala Allahu calayh wasalam. Waxay ahayd qof iyadu u dooda dadka laga dulmanayaasha ah ama marka iyagu aan hadli karin ee xuquuqdooda lagu tunto. Waxay ahayd shaksi ka tilmaaman marka ay baarlamanka timaado ama goobaha lagu hadlayo Iyadoo ku bilowda ayado Qur'aana kuna dhammaysa ayado Qur'aana. Runtii marka aan maqlay geerideedii aad ayay ii gubtay. Qaraaba ilama ahayn, walaashay ma ahayn, eedaday ma aanay dhalin, haddana waan u gubtay. Maxaa yeelay maalintaasoo dhan oo social media aana gelin ayaa la ii sheegay. Galabkii wiil isoo wacay, "Waxa dhacay ma maqashay?" Hadda ka horna waxay arrintaasi ugu dhacday maalin kale gabadhii ayaan ee Kismaayo lagu dili jirana same thing ahayd. Markaasaan ku yidhi, "Wax wanaagsan ii sheeg, wax xun ha ii sheekeen." Markaasuu yidhi, "Arrin aad u xunaan kuu sheegaya." Aad bay ii gubtay runtii, inkastoo qof walba uu dhimanayo. Maxaa yeelay mar walba iyadaa ku celcelin jirtay, qofka waqtigiisii dhaafi maayo, qofna ima hanjabi karo, qofna ima aamusin karo, qofna xaqa afka ma qaban karo. Hal waxay ahayd halaysidii lagu bartay oy u taagnayd sanadkii ugu dambeeyeyba siday u gashay arrinkii gabadhii iyaduna sida xaqdarada loo dilay Ikraan. Mar walba halhayskeeda iyo halqabsigeedu wuxuu ahaa, waqtigayga dhaafi maayo. Waxaa isweydiin mudan sida uu sheegay imaamkanaga, anugu dhihi maayay dan ugu jirtaa, yaase dilay Ilaaha garan kara, laakiin ninka qarxiyey oo gabadhaa hagareeyey wuxuu soo dhaafay saddex isbaaro oo ay joogaan ciidamada Jabuuti, oo ay joogaan ciidamada booliiska, oo ay joogaan ciidamada what they call Gorgor something, ciidamadii Xamar laga keenay. Meesha lagu dilay waxay hormaraysay guriga Guudlaawe oo isagu waa madaxweynaha Hirshabelle. Ninka goobtaa taagan ee qaraxa ku xirnaa ee saddexda isbaaro soo dhaafay ee dadkii meeshaa dhoobnaa oo madaxweyne ku-xigeenkii Hirshabelle ka mid ahaa aanu u tegin oo aan dan ka gelin oo gabadhaa oo soo socota markay soo socota ka hortago hagareeyey. Intaa kuma koobnayne, markii la qaaday gabadha haddana qarax kale si aanay usii noolaan. Waxaan u malaynayaa taa inaysan baaris u baahnayn. Yes, Shabaab dad badan ay dishay, culamo badan ay dileen, madax badan ay dileen, saraakiil badan ay dileen, ganacsatay dileen, laakiin arrin sida tan u qorshaysan oo una cad weligii baare ma aana noqon, laakiin tan baaris badan uma baahnaba. In haddana gaari laga daba qaato inaan nolol lagu gaarin, kolley ma garan karo waxa laga dilanayay. Kolley way soo bixi doontaa. Malaha waxa annaga intaan ka naqiinay ka badanay gabadhu ahayd sidaan aaminsanahay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay naxariista janna ha siiyo. Waxaan markaana u yeerayaa walaalkay Axmed Cabdi oo isaguna ka mid ah dhalinta Soomaaliyeed ee magaalada Seattle marka iyagu dhaqdhaqaaqda, isla markaana ka mid ah haldoorkooda. Isaga ayaan soo dhaweynayaa. Axmed, faliitafada.
Anigoo ku hadlaya magaca bulshada Seattle, Washington, aad iyo aad ayaan aga tacsiyeynaynaa Aamina Maxamed Cabdi. Saan filaya horta Aamina waa laga hadlay. Wixii dadka igaga fiicnaa maaragtay xogogaalka ahaa waa laga hadlay. Sheekhiina wuu ka hadlay, si wanaagsan ayuu uga hadlay. Marka anigoonan Soomaali waxay ku imaada hadal badan han ma buuxisho, anigoo ka fiirinaya muhiimadda waxay tahay aan halkan isugu imaanay, in ay arrintanu tahay arrin aad iyo aad noo taabanaysa haddaan Soomaali nahay, ee gaar ahaan Soomaalida qurbo joogta ah. Dadka horta dadka ugu laciifsan oo adduunka jooga waxaa waaye dadka iska dila ama laaya dadka ugu muhiimsan noloshooda. Qofka adiga garabka kuu ah haddii maanta ama kuu dhaqdhaqaaqayo ama noloshaada adiga maaragtay mar walba u taagan inuu wax weyn ka bedelo, haddii adiga garabkaagii aad dishid ama aad goysid, dee haddii wax kuu maqan ama cid kuu maqan ama ceel kuu qodan ma jiro. Taasina horta marka ugu horreysa waxay tusinaysaa daciifnimada meesha ugu dambeysa oo aan taaganahay. Marka dadka badi waxaa laga yaabaa inay u arkaan, okay, qofkan maadaama uu yahay qof active ah, activist ah oo mar walba u taagan xuquuqda bini aadamka, gaar ahaan xuquuqda Soomaaliyeed guud ahaan, maadaama uu u taagan yahay oo dad gaar gaar ah ay maaragtay dantooda gaar ahaaneyd ay mar walba ka hor imaadsan tahay, marka dadkaas inay u fikiraan xalka keliya inay tahay in gabadha meesha laga saaro, maaragtay la dilo ama qofkaas noloshaas la qaado, horta waa mid aada u xun ama nasiib darro u ah. Waxayna ku tusinaysaa in oo maxay ahaydey haddii sidaa hadda oo maarata trendka ay wax ku socdaan oo aan mar walba aan maaragtay aan witness u nahay Dhibaatooyinka noocaan oo soo noqnoqonaya hadday sii socdaan, dee inaan noqonayn dad aan dad u doodaba aan lahayn oo bulsho qof u istaaganba aan la helayninba. Taasi macnaheedu waxay noqonaysaa in cid alla ciddii adiga kaa xoog badan ay ku qaadato oo adiga maaragtay noloshaada claim garaysta ay qaadato. Waxyaabaha oo yaryaro aan isku dagaalayna ama dadka isku dagaalayaan siyaasad ahaana, haddii qof alla qofkii siyaasadda wanaajin lahaa uu meesha ka baxana, ugu dambeyntii waxay noqonaysaa Soomaali ama Soomaaliya waddankaas in la kala goosto, la kala qaato. Nin walba maarata waddan walba oo ku dhegan oo deris kala inuu qayb ka mid ah Soomaaliya iska qaadato. Sababta qofkii u wanaagsanaayo adiga kuu hadli lahaa ama se kuu doodi lahaa ama xuquuqdaada ama ku dhisi lahaa, haddaa meesha laga saaray, yaa kuu maqan marka? Yaa kuu doodaya? Mid xoogaa jeebka lagu shubaayo kaasaa kuu dooda, meesha kuu fadhiya, soo maa, oo asagana qaybtaada noloshaada ka mid ah iibinaya. Marka horta waa nasiib daro in maxay ahayd dadka noocaas ay noo taliyaan. Waxaase kasii nasiib daran in annagii bulshadii Soomaaliya aan dadkaas aan u gurbaantumayno. Dadka noocaas ah dhibaatooyinka noocaas gaar maaragtay geysanayo dad bay ka dhasheen. Anigu ma aqaan kolley hadda siyaasadaha Soomaaliya si fiican uma sii kala aqaan, laakiin waxaan ogahay in oo maxay ahaday arrimahan ay soo noqnoqdeen arrin aada u xun ay tahay. Waxaan kaloo ogahay muhiimadda ay leedahay in aan maxay ahaday dadka noocaan ah, Allah u naxariistay Aamina ay ka mid tahay iyo dadkii ka horreeyey, in dadka noocaan ay bulshadeena haddii laga dabargooyo ee dhibaato aan weligeed aan lasoo koobi karin inay nagu soo socoto. Marka sidaa darteed waxaan dhihi lahaa, maxay ahayd, horta Ilaahay maarata hanaga hor dulqaado maaragtay dhibaatooyinka noocaan soo noqonayso. Walaasheen Aaminana Allah u naxariisto, maaragtay Jannatul Firdaws, Jannatul Aclaa Ilaahay maaragtay ayada iyo inta la dhinteen oo ayagana arxan darada loo dilay, Ilaahay maaragtay dhammaantood inuu jannada Ilaahay uu ka waraabiyo. Annaguna maaragtay kolley hadal keliya waxaan ma buuxshee, dadkaas la laayay, dad dhibaataysan oo maanta aan hadli karin ama aan loo hadlin ayaa la jiray gabadhaas oo maaragtay meesha dhibaatooyin ay kusoo gaartay. Marka inaan hadal keliya aan wax ma qabtay maaragtay hoo inaan macnaha hiilo kala ah oo inaan wax iska maaragtay wixii tabaruca oo loo marin karo dadkaas maaragtay dhibaataysan oo dhibaatooyinka ay soo gaartay ama kuwa hadda ku jiro isbitaalada oo dhaawacaas dhaawacyada soo gaareen, sidii wax loogu qaban lahaa in falankeeda insha Allah aan galno. Marka wabilaahi towfiiq.
Aniga hadalkayga uu gaaban yahay runtii. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Inta dhimata Allah u naxariisto, gabadha walaashan Allah u naxariisto. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dadka dhaawaca oo fara badan. Hadda waxay maraysaa dadka dhaawaca 61. Inta dhimatay waa dhintaan, inta dhaawaca 61 mareen. Xataa isbitaaladii qaarkood way buuxsameen, qaarkood waxaa la soo qaaday Xamar, waa lagu daaweynaya, qaarkood waxaa la yidhi wax laga qaban karo ma jiro. Marka dadkaas ayaa hadda marka hore waxaa ugu daran in aan horta gurmud u sameyn dadka masaakiinta ah. Runtii dhibaatadan markasta oo soo noqota, sanad kastaba qof haliye Soomaaliya oo waxgarada ayaa la dilaa. Ilaahay qoon ma halligo, laakiin waxa uu soo diraa hogaamiyaal halligo dadka. Aniga dhibaatadana heeso waxaa waaye hogaamiyaasha anigana hogaaminayo ayaa waxay yihiin dad aan daacad ahayn. Marka dad daacad haddii la arko, waxaa arkaysaa maalin kasta dhibaa dhacaayo, dad baa la dilayaa, waa la baarayaa lahaa keliya. Baaritaanka qof la soo xiray, qof la keenay, qof maxkamad la keenay ma arkaysid. Waa dhibaato neysata horta marka hore. Ilaahay marka hore waxaan dhahaynaa dalkeenna dhibaatooyin badan ayaa ka socda, Ilaahay dhibaatada naga saaro. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhibaatooyinkan waxaa ka daran abaaraa jiro, abaaro oo aad u xun dalka ka socdo. Hadda roobka u bilowdaa lin nasiib wanaag meelaha qaarkood ka da'ay. Ilaahay roobkaas qaar ha nooga dhigo. Ilaahay dhibaatada ha ka saaro Soomaalidana. Runtii dhibaatada anigaa isku hayno, wax dibadda nooga yimid maaha. Anaga markaan isxumeyno dhibaatada ay leedahay. Dhibaatadaasna waxaa u bixi karnaa keliya Ilaahay u dhawaano, isku nimaado in dadkeen dhaawaca saas u gaaray. Hadda waxaa arkaysaa Seattle inta degan iyo inta meesha ka muuqata xataa isma laha. Inta danqanayso Ayaa Soomaalinimada nagu yar. Haddii maanta aan dhihi lahay qabiilkayga meesha ha yimaadaan, qabiil kale ha yimaadaan, meeshaan meel way buuxsami lahayd. Taasna waa aragnay dhibaatada qabiil leh, waa aragnay meeshan degan, waa aragnay doorashadii ayaan ku aragnay qabiil, xataa jifooyinka hoose ayaa isdagaalama, qabiilka hore iska jifooyinka hoose ayaa isdagaalay. Taasna waa mid sii socoto. Ilaahay waxaan u baryayaa, Ilaahay taladaa saarayna. Haddana waxaan jecelnaa dadkeena walaalaheena, waqti dheer waqtiga ma hayno, in waxaan tari lahayn aan u darno dadka Aamina waa naga dhimata, Allah raxmado, laakiin dadkii dhaawaca oo masaakiinta ahay oo waxba haysan, abaara haysato, waxaan u geli karna awooddeena aan u galno, aan siino. Walaalayaal, waa mahadsantihiin.
Qaraxa ku geeriyootay ee Soomaaliyeed, Ilaahay jannadii firdowsa ka wada geeyo, ehelkooda iyo qaraabadoodana Ilaahay samar iimaan ha ka siiyo. Aamina waxay ahayd qof principle leh ama mabda' leh oo ku taagan waxa iyadu markaa ay rabtay oo aanan laga leexin karin. Hanjabaado fara badan hadday noqon lahayd, fara taagtaag hadday noqon lahayd, indho guduudin, caga juglayn, qofba siduu u yaqaano, ma ahayn mid bareeg u qabatay. Iyadu waxay ahayd mid waxay aaminsan tahay had iyo goorale ku socota. Soomaaliduna runtii way ku yartahay mabda'a la yidhaahdo principleka ama mabda'a, qofka inuu wax aaminsanaado. Waxaan arkaynay sanadihii ugu dambeeyay o dhan dad rag ama dumar shaarar fara badan isku badbedela oo hadba qoraxdii timaadaba sidii gabaldayihii u raacda. Iyadu laakiin iyo qaar kaloo yar waa dadka iyagu mabda'a leh oo iyagu ku taagan waxa markaa iyagu ay aaminsan yihiin, oo aan tusaale inoogu ahayd siday ugu istaagtay walaasheen Ikraan Tahliil. Aad iyo aad ayaan Ilaahay uga baryaynaa mar kale inuu Ilaahay raalli ka noqdo, maadaama gacan ka xaqdarani ay dishay.
Dood ayaan waxaan leenahay beri bay hagaagi, beri bay isku imaani, beri bay wax noqon. War waan daalnay, Ilaahay nooga baqa. Meel kasta hooyada Soomaaliyeed ee maanta Soomaaliya ay joogto ee maanta caruurteeda waxay siisata aan lahayn, oo agoonta 80% Soomaaliya dadka jooga waa agoon, agoona u badan, aabbayaashii waa la dilay. War halkee u soconaa ragoo? Intee noo wadiin? Intee maalin kasto intaan tacsi isugu nimaadno aan ooyin karna, aan ooynayna? Waxgalkeenyaa naga disheen, qofkii noola dhaqaaqayaa disheen. Rag ha dhihin, dumar ha dhihin, war dhibaatadan taagan, kursigaas laysku dagaalayo afartii sanoba qabiil kasto, inkaarta qabiilkada naga haysto, 4 sanoba maa mid loo dhaafo? Maxaa maalin kasta laysku dilaa? War ma aakhira moog baa la noqday in qiyaamaha, maalinta qiyaama Ilaahay godka yarkaa 2da mitir la galaayo oo qiyaamaha la aadaya miyaa loo hilmaamay? Walaalayaalow, ragga Soomaaliyeedow, madaxweyne ilaa ninka oo stateka haysto, duuqa magaalada, war Ilaahay ka baqa. Nin kastoo maanta madax rabo, war mas-uula intaas ka tahay, intaasoo milyanaa mas-uul ka tahay, intaasoo milyan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamo lagu hor istaajinaya, lagu dhaha: "War maxaad ummaddan u qabatay? War maxaad kii maanta gaajaysnaa, kii la dilay xaqdarro lagu dilay, kii maanta gardarro qabiil lagu fujuujiyey, intaasoo dhan waa ladiin haystaa maalinta qiyaamo. War maxaad Ilaahay xaggiisa aad ka hormarsteen? Maxaa 30 sano kadib magaalaa waddankeena qaadanayso? Hadda wax kaloo noo haray ma laha ilaa intaan maanta isku dagaasheen, qoryo isku qaateen, gaalaha waddankaas markii dambe gacanteena ka baxaa, ama Etoobiya ama Kenyana lagu daraya. Magaca Soomaaliyeedna maalintaasuu baaba'a. War weli caana hadday daataan dabaqabashee leedaha dheh. Haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaan idinka codsanaynaa maalin kasto tacsi iyo soori uma taagnaan karno. Waa geerida, waa xaq, mar waa la dhimanaya, laakiin maalin kasto hal door inuu naga dhammaado. Walaalayaalow, intaas noogu ekeeya. Ilaahay waxaan ka baryayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaya inuu bagiina burcad Ilaahay isku mariyo, oo Alla subxaana wa tacaala xaqa Ilaahay idin garadsiiyo, oo ummaddaas aa u turtaan. Walaalayaalow, nin walbo isla qob weyn, nin walbo reer hebel ma aniga ma reerkan u dhaafaya aad leedihiin. War Ilaahay dartiis ugu tanasula, war walaalkaa u naxariiso, war walaalkaa qalbiga u fur. War waa baabaanay oo gudaha ku baabaanay oo bannaan aan ku baabaanay. Maanta caruurta Soomaaliyeed jeelay ku jiraan inta badan. War halkee u soconnaa? War hooyadaana dhiigkaraa nagu dhaca oo sokoraa nagu dhacda oo maxaa la dhihi jira maanta dhan wadna xanuun, stroke, aabba Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed qurbaha intii joogto. War ma Ilaahay ka baqdaan? War halkanaan aan cunug yar ku duugeynaa, war halkaasaan cunug yar ku duugeynaa oo qof weyn waxgal ku duugeynaa. War Ilaahay nooga baqa. Intaas aad iyo aad aan ugu dheeraaday. Walaalayaalow, waxaan idinka baryayaa, I hope inay idin soo gaarto one day. Waxaan ku fikiraya xatee Baarlamaanka Soomaaliya intaad tagtid, yaa iska barooro, mikrofoonka iska qaado, iska ooy. Walaalayaalow, I hope inay idin soo gaarto ee maanta fariinteen idin soo gaarto. Madaxweyne ilaa inta ugu hooseyso iyo inta madaxda ugu ordeyso ee kuraas raadinayso. Aniga hadda waxyaabo badan ayaan iiga soo dhacay kursi raadinta. Hal qof oo maanta madaxweyne isku sharaxaayo ama madax isku sharaxaayo oo intuu soo istaagay, "War waddankeena abaaraa ka dhacday, war dhibaataa dhacday, war gaajaa jirto," nin dhahayo, "Waddankeyga waxaan u qabanayaa sidee dadkeyda dhibka ugu bixin lahaa," ma jiro. Nin walba wuxuu yidhi, "Kursigaas haddaan qabsado, hebel baan ka tuuri oo heblaayo baan ka tuuri oo heblow baan ka tuuri." War Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga baqo, Allaha loo soo noqdo. Waxaan inta madaxda ku ordaysa, waxaan Ilaahay ugu baryayaa midkii kheyr noogu jiro, kheyr midkii noogu jiro in Ilaahay madax nooga dhigo oo ummaddaas u naxo oo waddankaas gacan qabto, oo annaga qurbaha aan ku daalnay 30 sanaa wax yar nooga dhiman. Waddan gaalaan joognaa, waa ku nabadgalnaa, alxamdulillah, oo awlaadaan ku dhalnay, nimcaan ku haysanaa, nimcada nusqaanteeda haysanaa. Weli boorsooyinkii aan soo xirxiran 1991 ayaa weli noo xirxiran. One day waa noqonaynaa. Intee ku noqonaynaa? Meelaan ku noqono ma laha. Hubkeena ha naga dilina, qalbiga ha naga jibinina. Ilaahay waxaan ka baryaynaa madaxweyne cadaalada. Bahda saxaafadda, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Walaasheen Sahro oo maar kastoo na garab taagan, dhib kastoo waddankii ka dhaco halkaan noogu qabato. Walaashay, jazaaka Allah khayr, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Waxa kasoo socda wax yar maaha. Kadibna sheekada markaan sii dabagalay, waxaan ogaaday gabadha iyo faamilkeeda iyo walaalaheeda iyo reerkeeda. Markaan waan dhex marka wax kaloo aan dhihi karno ma leh. Ilaah u naxariista inta dhimatay. Saa sheegteen waaye, waa hore u sheegteen. Soomaaliya waxa waaye ma naqaan waxaa haysta, dhibka haysta ilaa hadda waa garan la'aanaha. Oo waagaan kasoo tegaya kolley Soomaaliya in dowladda u shaqeeyo askari aan ahaa oo nabadda iyo waddanka la kala baqaayo oo la kontroolayo. Hadda laakiin de waxaa isku dhex yaacay waddanka. Dad badan oo xataa aan wada shaqayn jirin markaan ismacno aan dhaho, "War waxaa waddanka wax ka bedeli kartaa male," waxay ku leeyihiin, "Liyo wax ma ogidin, iska aamus walaalo." Marka sidaa moo dadka inay u baqaayaan xataa. Marka wax badanaa loo baahan yahay in waddanka laga qabto, laakiin annaga bannaankaan ka joognaa, laakiin waxaan u qaban karno bannaankaan qaban karna u qabanaynaa.
Bar ahaan waxay ahayd bare akhlaaqda tarbiyata islaamiya ku barta diinta da'yarta Soomaaliyeed, maadigiina barta. Gabar aada u firfircoon bay ahayd Aamino. Anigu bayskeeda la socon jiray. Waxay ahayd gabar xaqa ku hadasha oo marna aan ka gaban. Waxay ahayd gabar himma caaliya leh, future dheer oo meel fog wax ka aragta. Runtii ka hooyo ahaan, aniga ahaan, aad bay ii taabatay. Aqoon ma aan u lahayn, laakiin waxaan u jeeday gabar u hadasha dumarka Soomaaliyeed ee duruuftu haysato, ee agoonta korinaysa, bannaanka taagan, aabbayaashood dhammaadeen, halkaas u hadasha, ka hadasha baarlamaanka Soomaaliyeed, aaminsan one day inay dhimanayso, kalsooni Alla ku kalsoon, ogna nafteeda wakhtigay baxayso inaan la badbaadin karin. Qofka iimaankiisa qaybka iyo qadarta hadduu qalbiga ku hayo, marnaba wuxuu ogaanayaa waxa ku dhacay, waxa lagu qadaray. Aamina Allaha u naxariisto, jannad fardowse acla Allaha geeyo. Nasiib darro waxaa ah kii gacantiisa ku geystay. Waxaan filayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, dal iyo dibadba, Soomaaliyay waad dhammaateen. Khaasatan abaayadii iga horreysaa sheegtay, ragga Soomaaliyeed, hooyooyin aan ahay qurbo, anigu waddankayga nabadan ka soo tegay, runtii dibna uguma noqon. One day inaan tagana waa rajeynayaa insha Allahu, hadduu Ilaahay ii qadaro. Laakiin waxaa nasiib daraa meel kasta markaad furtid, aroor kasto, habeen kasta, hooyo ayaa ku dayacan. Qurbahana saasaan ugu dayacannahay.
Waa soo koobaya hadalkayga. Waxaan oranayaa Ilaahay isbeddel khayr qaba ummaddan ha u keeno, kuu yahayba mid xaqa ku wada Allah ha u keeno. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan hal door kale naga dhiman.
Doonaan mar kale waxaan leeyahay Ilaahay jannadii Firdowsa ahayd durdurkeedii ha ka waraabiyo intii kaloo ku dhimatay iyadaba, inta dhaawacana Allaha bogsiiyo. Waxaan u yeerayaa walaalkay, marna saaxiibkay, marna adeerkay. Waxaan leeyahay adeer Iftiinshe, kelmaddaadii ayaan u taagannahay.
Waxaan isugu nimid maanta baroordiiqda gabadha walaasheen Aamina Maxamed Cabdi. Ilaahay ha u naxariisto iyadii iyo intii ku geeriyootay, intii Ilaahay amin, intii ku dhaawacantana Ilaahay u boogdhayo. Waxaan leenahay waa wax aada iyo aada maanta looga xumaado dilka ama boobka iyo dhaca lagu hayo dadka haldoorka ah. Waa ka xunnahay as the Somali community in Seattle falkaas dhacay.
Ay ka mid noqoto ama ay goobjoog u ahaato barnaamijkan aynu ugu talagalnay baroordiiqda walaasheenii geesyada ahayd, haldoorkii aynu weynay, hooyadii Soomaaliyeed, the voice for the voiceless, Aamina Maxamed Cabdi. Rabbi naxariista janno ha ka waraabiyo.
Asalaamu calaykum. Inna ilaa wa inna ilaa raajicuun. I just wanna waxaan leeyahaa walaalayaal waxaa kasoo qayb gasheen borodiidan anugu xusaynay walaasheena Aamino iyo dhammaan dadkii kale oo ku geeriyooday goobta Beledweyne iyo inta dhaawac oo isbitaalka taala. Waxaan u diri lahayn in oo Ilaahay samar iyo iimaan naga siiyo inta dhimatay, inta kale dhaawacday inuu Ilaahay u fududeeyo. Garabkoodan taaganahay maanta waxay tahay meesha waxaan iskugu nimid waxay tahay walaalaheen waa aad iyo aadaan uga damqanay. Reer Siyaara haddaan nahayna always waxaan jecelnahay inaan dadkan usoo garabkooda soo joogsano. Xanuunka ku dhacay in anagana waa nagu dhaceen, saas darteed oo maanta waxaa anaga meeshaan aan calooshana wada xanuunaysa dhammaanteena. Marka walaalayaalow, reer Siyaar hadday tahay waa ogna, always waa u gurmanaa dadka walaalaheen dhibkaan kusoo dhacay iyo waalidiintooda iyo dadka ay ka tageen. Marka saas darteed waxaan jeclaan lahayn in aan u wada duceyno dhammaanteen. Dhammaanteena samar iyo iimaan iloo naga siiyo inta ay ka tageen, inuu sidoo kale samar iyo iimaan iloo ka siiyo, Ilaahay ka siiyo.